Okay, grammar waa maxay? Muxuu qabtaa? Grammar waa naxwi horta af Soomaali ahaan. Grammar waa naxwi. Naxwahaas marka waa lafdhabarta luqadda Ingiriiska. Haddaa mar naxwaha fahanto, waxaa fahmaysaa inaad saxan tahay, inaad qaldan tahay, inuu qof qaldan yahay xitaa waad ka saxaysaa. Marka grammar waa door muhiim uu ka ciyaaraa luqadda barashadeeda. Maanta grammar aan dhiganayna, weliba siiba jumladaha maanta dhiganayna, basic sentence structure. Basic sentence structure, sida qaab dhismeedka jumladaha oo wax bool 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 oo furayna insha Allah. La soo fiiriya simple sentence, jumlada fudud aan bilaabana. Simple sentence markii la leeyahay, jumla fudud, maxaa laga wadaa? Waa one subject iyo one verb uu ka kooban yahay. Yani tira ahaan waxa ugu qoraysa loo fahmo, laakiin waa one subject, hal magac u yeel ama magac iyo ficil bisuu ka kooban yahay. Hadda tusaale, I eat, macna ahaan waa ogeynaa, fahamsan tahay yahe, waan cunaa waa. She eats, iyadoo. She sings, iyadu way haystaa, iyadaa loo isticmaala she. He plays, isaga u ciyaaraa. Ya grammar insha Allah sharxi doonaa dhow. It rains, roob baa da'o. So marka mar walbo S-taas waxay caddaynaysaa everyday. S-tan waxaa loo isticmaalaa wixii mufrada, he iyo she iyo it, s ay raacaan ficiladooda, halka kuwa jamacyada s la'aan ay noqonaysa markii laga reebo xarafka i oo I eat keliya noqonayo. They play, way ciyaaraan ayaga. Markaas intaas kadib waxaan dhiganayaa haddaba jumladan aan furfurno. I waa subject, waa magacyeel. Maanta marka meeshaasaan bilaabanaya. Hadda waa sii furfuri doona. Subject muxuu ka yahay? Wuxuu ka yahay pronoun. Muxuu kasii yahay? First person pronoun. Muxuu kasii yahay? Singular. Waxaas waa arki doonaa, laakiin haddartan waxaan fiirinayna waxay tahay subject, magacyeel. Subject waxaa lahaa magac ama magacyeel. I eatna waa verb, ficil, ficil. Marka I eat markaan dhaho, anigu waan cunaa, waa aniga iyo waxa aan sameeyaan ka hadlay. Ma arkaysaa? She sings, iyadu way heestaa. She-daas marka waa subject, waa wixii jumlada ay ka bilaabanaysay, magac ama magacyeel. Sings waa ficilka qofka uu sameynaya. Marka she ayadu maxay samaysay? Sings, way heestaa. He plays, uu ciyaaraa. Subject, verb, subject, verb, subject, verb. Isbar fadlan macnaha verb hadayaan soo sharxay. Verb waa ficil, subject waa magacyeel ama magac jumladay ka bilaabataa. They start in a sentence. Jumladaha wax ka bilaabda waxaa la yidhahdaa subject. Objectna waa umaan doona insha Allah casharka xiga. Haya, haddaba qaybta labaad aan baranay waxaa waaye subject plus verb plus object, marka loo soo gaabiyo SVO. Subject horaa usoo dhigana waa she, he, it, they, waxaasoo dhan aa la yidhahdaa subject. Verbna waa ficil, horaa usoo dhigana. Waxa cusub waa object. She reads a book, waxay akhrisaa book. Okay, she waa ayada, reads waxay akhrisaa a book. Qoftan maxay samaysaa? Book bay akhrisaa. Marka waxa qofka uu sameeyo waxaa la yidhahdaa object ama shayga lagu sameeyey. Ahe, subject waa kana she, verb reads, a bookna waa object. Hadda fiiri, qasab maaha markaan leeyahay subject inuu magacyeel keli ahaado, magac xitaa uu noqon karaa. Fiiri, John plays guitar. John marka waa subject uu u taagan yahay. Waa ognahay subject wuxuu kasii noqonayaa noun. Noun wuxuu kasii noqonayaa specific oo loo yaqaano proper noun, waa ognahay. Laakiin maanta waxaa filanayna waxay tahay keliya subject iyo verb iyo object. Subject, verb, object. Maxaa laga wadaa marka subject? Magac ama magacyeel, magac waa hadartaan. Plays waxaa loo yaqaanaa verb, ficil, main verb weliba laga sii dhahaa. Guitar waxaa weeye object. Shaygan muxuu ciyaara qofkan? Su-aasha isweydiinaysa guitar. Marka they watch TV, waxay daawadeen TV. Subject, verb, object, waa isla fahnaa umaleyna. Qaybta labaad waa subject, verb plus adjective. This time adjective aa meesha soo gashay, SVA. The sky is blue, cirka waa blue. Marka the sky keligeeda intaasa waxaa lahaa subject, jumlada waxay ka bilaabanayso. Is the verb. Verb wuxuu kasii yahay, hadda ku sheegi doona helping verb. Helping verb wuxuu kasii yahay verb to be, haduu ka hadlaya insha Allah. Laakiin hadda blue aan fahno. Subject, verb, blue waa adjective, sifo. The sky is blue, cirka waa blue. Cirkaan sifeynayna, cirka colorkiisa haddii lagu sheego, cirka ayaa sifadiisa laga hadlay. Adjective baa loo yaqaana sifada. She looks happy, waxay u muuqataa mid faraxsan. She waa subject, waa magacyaal. Looks waa verb, ficil. Happy waa adjective, sifo. Ahey, waxay u muuqataa mid faraxsan. Gabadhaa marka la sifeynayaa qof faraxsan inay tahay. The food, cuntada. Intaasaa waxay tahay subject. Smells waa the verb. Marka hadduu kan mufrad yahay, verb agreement meesha soo gala. Hadduu kan mufrad yahay, kan mid jamacuu noqonaya. Waxaa la yidhahdaa the verb agreement. The verb and the subject waa inay iswaafaqaan. Intaan ku qoray subject plus verb agreement aa laga rabaa meesha. Hadduu kan mufrad yahay, ficil wuxuu noqon doonaa mid jamac. Hadduu kan jamac yahay, saas vice versa.
The food, cuntada, waa subject intaas. Smells, verb. Delicious, macaan. Cuntadiyaa la sifeeyay. Qaybta ugu dambeysa waxaa la yidhahdaa subject plus verb plus adverb. Subject waxaa laga wadaa magacyeel, verb ficil, and then adverb sifo. Subject horaa kugu sheego, ogsoono magacyeel kelimaa, xitaa magac. He waa subject, speaks waa ficilkii. Waxaan ku dhahay mufrad hadduu yahay kan jamcu noqonaya, s aa lagu daraa. Softly waxaa waaye sida loo sameeyey ficilka, qofkan siduu u hadlay waxaa la yidhahdaa adverb. Af Soomaaliya waxay noqonaysaa falka. He speaks softly, wuxuu u hadlay si tartiib ama si dabacsan. Soft waxaa lahaa jileec. She drives carefully, waxay u wadaa ama waxay u kaxeysaa, wadida la drive, carefully, si taxadar leh. Marka sidee ficilka loo sameeyey? Drive sidee loo waday? Carefully, taxadar. Sidee loo hadlay? Softly, si jilicsan. Intaasaa waxaa la yidhahdaa adverb, falka. I hope inaad jumlo kasta aan fahamnay. Hadda kadib jumladaha iska sax. Haddii aan ka hadlaysid qof mufrada, tusaale "Maryam comes to school" hataan idhahdo, "Maryam come to school" hadii "Maryam comes", haddii present simple tahay, s aa raacsiinaysaa wixii mufrada. Intaasaan kusoo gabagabeynaayo. Mahadsan. Isla meesha ay qabanaysaa.